Lacag aruurin la xiriirta guri loo dhisaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka bilaabatay warbaahinta bulshada. Afhayeen u hadlay madaxweynihii hore wuxuu xaqiijiyey in lacag aruurintu bilaabatay. Tiro iskhilaafsan oo la xiriirta lacagaha ilaa iyo hadda soo aruuray ayay tabiyeen jamaahiirta Farmaajo taabaxsan. Waa markii labaad ee Farmaajo lacag aruurinka helaya shacabka. Inta uusan gelin doorashadii uu ku guulaystay ee 2017 ayay shacab badan oo ku nool Yurub, Waqooyiga Amerika, South Africa iyo Nairobi waxay Farmaajo u aruuriyeen lacag si uu xukunka u qabto. Wuxuu markaas noqday siyaasigii koowaad ee shacabku si muuqata dhaqaale ugu ururiyaan. Tillaabadani waa midii labaad. Kooxaha Farmaajo ka soo horjeeda waxay lacag aruurintan cusub ku fasireen qorshe lagu xalaalaysanayo lacag ku maqan nidaamkii Farmaajo. Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxweynihii hore, wuxuu tillaabadani ku tilmaamay abaalmarin shacab. Kooxda diidan lacag aruurintan iyo dhismaha guriga Farmaajo waxay ku doodayaan in abaarta jirta awgeed aanay sax ahayn tilaabadan ay qaadayaan farmaajiistayaashu. Laakiin afhayeenka Farmaajo wuxuu ku dooday inuusan codsigani ka imaan dhanka madaxweynaha, balse uu yahay dareen shacab. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in Farmaajo dhowr bilood mushaarkiisa shakhsiga ahaa ku bixiyey abaaraha oo uu kaalintiisii gutay. Haddaba waxaan sheekadan ku dul istaagaynaa saamaynta arrintan, waxay ka tari doonto siyaasadda Farmaajo ee mustaqbalka iyo culayska ay saari karto dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Saamaynta dhismaha guriga Farmaajo wuxuu 48-dii saaci lasoo dhaafo ahaa hadalka ugu weyn ee bulshada Soomaalida, siyaasi iyo shacabba. Warkan wuxuu soo baxay iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh safarku marayo qaybo ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna warkani si weyn u wiiqay sheekada safarka madaxweynaha cusub. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Farmaajo guri loo dhiso? Farmaajo inuusan haysan lacag uu guri ku dhisto waa mid aan la aamini karin, laakiin haddana in la arko shacab Afrikaana oo lacag isku daraaya oo guri u dhisaya madaxweynihoodii hore waa taariikh ugub ah. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqon doontaa taariikh aasta madax badan oo Afrikaan ah. Soomaalidana wuxuu ka haysan doonaa Farmaajo rikoor ay adag tahay in muddo la jebiyo. Tilaabadan wuxuu Farmaajo ka sii qaadayaa shacbiyad hor leh siday dad badani aaminsan yihiin. Wuxuu ku sii haysan karaa dareenka shacabka. Muddada uu gurigu socdo wuxuu haystaa Farmaajo tixano sheeka ah ka hor inta uusan dib u abaabulin damiciisa labaad ee xukunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wuxuu ku suntan yahay siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Tani ma lahan dood badan. Haddii uu yarayn lahaa qaladaadkii dowladdiisana, waxaa la aaminsan yahay inuu intaan kasii shacbiyad badnaan lahaa. Marka la eego mustaqbalkiisa siyaasiga ah, inkastoo Farmaajo uu habmaamul liita soo bandhigay 5-tii sane ee xukunka haystay, haddana siyaasiyiintu weli shacabka waa ku qancin la'yihiin inuu Farmaajo yahay siyaasi faashil ah. Haddii ay tallaabadani cusub hirgasho, waxay Farmaajo u sahli doontaa inuu siyaasad ahaan dib isu abaabulo, sababtoo ah waxaa degdeg u sawirmi doontaa inuu isagu weli haysta shacabka, waxaana uu heli karaa dad cusub oo la samaysta shirka siyaasadeed. Dhinaca kale, tillaabadani waa mid ka mid ah tillaabooyinka ay kooxda Farmaajo rabto inay ku kala hayso shacabka iyo Xasan Sheekh si aanay isku qaadan. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh kuma qanacsana qorshahan, lamana yaqaano siday u wajahayaan. Waxaa jirta soo jeedin la xiriirta inay beegsadaan akoonnada lacag aruurinta iyo bangiyada furay akoonnadan. Haddii ay qaadaan tillaabadan, waxaa dhici karta inay ku kacdo qiimo ka badan inta laga fakaraya hadda. Joojin xoog ah oo lagu sameeyay lacag aruurinta Farmaajo ay dadka qaar qabaan inay Farmaajo u abuuri karto shacbiyad cusub, lacag aruurin toos ah iyo isbarbardhig hor leh ama akhrin ku saabsan halka uu shacabku jiro. Waa markii labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag aruurin loo samaynayo tan iyo markii uu siyaasadda soo galay.
Kaasoo dhinaca kale lagu eedeynayo inuusan wax xisaab celina samaynin 5-tii sano. Lacag aruurin la xiriirta guri loo dhisaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka bilaabatay warbaahinta bulshada. Afhayeen u hadlay madaxweynihii hore wuxuu xaqiijiyey in lacag aruurintu bilaabatay. Tire iskhilaafsan oo la xiriirta lacagaha ilaa iyo hadda soo aruuray ayay tabiyeen jamaahiirta Farmaajo taabaxsan. Waa markii labaad ee Farmaajo lacag aruurinka helaya shacabka. Inta uusan gelin doorashadii uu ku guulaystay ee 2017 ayay shacab badan oo ku nool Yurub, Waqooyiga Amerika, South Africa iyo Nairobi waxay Farmaajo u aruuriyeen lacag si uu xukunka u qabto. Wuxuu markaas noqday siyaasigii koowaad ee shacabku si muuqata dhaqaale ugu ururiyaan. Tillaabadani waa midii labaad. Kooxaha Farmaajo ka soo horjeeda waxay lacag aruurintan cusub ku fasireen qorshe lagu xalaalaysanayo lacag ku maqan nidaamkii Farmaajo. Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxweynihii hore, wuxuu tillaabadani ku tilmaamay abaalmarin shacab. Kooxda diidan lacag aruurintan iyo dhismaha guriga Farmaajo waxay ku doodayaan in abaarta jirta awgeed aanay sax ahayn tilaabadan ay qaadayaan farmaajiistayaashu. Laakiin afhayeenka Farmaajo wuxuu ku dooday inuusan codsigani ka imaan dhanka madaxweynaha, balse uu yahay dareen shacab. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in Farmaajo dhowr bilood mushaarkiisa shakhsiga ahaa ku bixiyey abaaraha oo uu kaalintiisii gutay. Haddaba waxaan sheekadan ku dul istaagaynaa saamaynta arrintan, waxa ay ka tari doonto siyaasadda Farmaajo ee mustaqbalka iyo culayska ay saari karto dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Saamaynta dhismaha guriga Farmaajo wuxuu 48-dii saaci lasoo dhaafo ahaa hadalka ugu weyn ee bulshada Soomaalida, siyaasi iyo shacabba. Warkan wuxuu soo baxay iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh safarku marayo qaybo ka mid ah gobollada dalka, wuxuuna warkani si weyn u wiiqay sheekada safarka madaxweynaha cusub. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Farmaajo guri loo dhiso? Farmaajo inuusan haysan lacag uu guri ku dhisto waa mid aan la aamini karin, laakiin haddana in la arko shacab Afrikaan ah oo lacag isku daraaya oo guri u dhisaya madaxweynahoodii hore waa taariikh ugub ah. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqon doontaa taariikh aasta madax badan oo Afrikaan ah. Soomaalidana wuxuu ka haysan doonaa Farmaajo rikoor ay adag tahay in muddo la jebiyo. Tilaabadan wuxuu Farmaajo ka sii qaadayaa shacbiyad hor leh siday dad badani aaminsan yihiin. Wuxuu ku sii haysan karaa dareenka shacabka. Muddada uu gurigu socdo wuxuu haystaa Farmaajo tixano sheeka ah ka hor inta uusan dib u abaabulin damiciisa labaad ee xukunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wuxuu ku suntan yahay siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Tani ma lahan dood badan. Haddii uu yarayn lahaa qaladaadkii dowladdiisana, waxaa la aaminsan yahay inuu intaan kasii shacbiyad badnaan lahaa. Marka la eego mustaqbalkiisa siyaasiga ah, inkastoo Farmaajo uu habmaamul liita soo bandhigay 5-tii sane ee xukunka haystay, haddana siyaasiyiintu weli shacabka waa ku qancin la'yihiin inuu Farmaajo yahay siyaasi faashil ah. Haddii ay tallaabadani cusub hirgasho, waxay Farmaajo u sahli doontaa inuu siyaasad ahaan dib isu abaabulo, sababtoo ah waxaa degdeg u sawirmi doontaa inuu isagu weli haysta shacabka, waxaana uu heli karaa dad cusub oo la samaysta shirka siyaasadeed. Dhinaca kale, tillaabadani waa mid ka mid ah tillaabooyinka ay kooxda Farmaajo rabto inay ku kala hayso shacabka iyo Xasan Sheekh si aanay isku qaadan. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh kuma qanacsana qorshahan, lamana yaqaano siday u wajahayaan. Waxaa jirta soo jeedin la xiriirta inay beegsadaan akoonnada lacag aruurinta iyo bangiyada furay akoonnadan. Haddii ay qaadaan tillaabadan, waxaa dhici karta inay ku kacdo qiimo ka badan inta laga fakaraya hadda. Joojin xoog ah oo lagu sameeyay lacag aruurinta Farmaajo ay dadka qaar qabaan inay Farmaajo u abuuri karto shacbiyad cusub, lacag aruurin toos ah iyo isbarbardhig hor leh ama akhrin ku saabsan halka uu shacabku jiro. Waa markii labaad Ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag aruurin loo samaynayo tan iyo markii uu siyaasadda soo galay, kaasoo dhinaca kale lagu eedeynayo inuusan wax xisaab celina samaynin 5-tii sano ee uu xafiiska joogay. Maxay kula taha adiga?